Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caawa taariikh cusub ka dhigay Soomaaliya, isagoo noqday madaxweynaha keliya ee laba jeer ku soo noqday jagada ugu sarreysa Soomaaliya ee madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya intii u dhexaysay sannadihii 2012 ilaa 2017. Waa 66 jir lagu tilmaamo qunyar socod, saaxiibo badan ku leh siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana lagu tilmaamo siyaasiyiinta ugu xulafada badan gudaha dalka. Doorasho adag oo fooda ay isku dareen murashaxiin aragti ahaan kala fog ayuu ku soo baxay caawa, isagoo tartanka ugu adag la galay kooxda lagu naanaysa Nabad iyo Nolol ee uu hormuudka u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Codad dhan 214 cod oo aqlabiyad ah ayuu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweynaha iminka talada wareejinaya ee Farmaajo uu helay 110 cod. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hilaada sanadkii 1955kii ku dhashay deegaanka Jalalaqsi. Waa nin inta badan wakhtigiisa ku soo qaatay gudaha Soomaaliya, iyadoo lagu tilmaamo dadka kooban ee u dhuundaloola xaaladda gudaha ee dalka. Doorashadan Soomaaliya ayaa imanaysa xilli dowladaha kale ee gobolka ay doorashooyin wajahayaan, doorashooyinkaas oo iyaga laftooda loo badinayo in mucaaradku ay ku soo baxaan, sida ka dhacday Muqdisho caawa. Tusaale ahaan, dowladaha Kenya iyo Somaliland ayaa la filayaa in doorashooyinka madaxtinimada looga dareero, iyadoo murashaxiinta muddada dheer mucaaradka ahaa la filayo inay majaraha u qabtaan hoggaanka labadan waddan ee dhaca bariga qaaradda Afrika, sida ay qabto badi khubarada wax falanqaysa. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.